القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ku soo dhowow barnaamijka Dhambaalka Qur-aanka. Barnaamijka la magac baxay Dhambaalka Qur-aanka waxaan kaga warramnaa aayado ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayaddan dul joogsanayno, qaala tacaalaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Jidka Rabbigaa ugu baaq dadka hab iyo hannaan ay ku dheehan yihiin xikmad iyo waano wanaagsan. Si kastood u saxan tahay, qofka kalena u qaldan yahay. Si walba oo aad u hanuunsan tahay, qofka kalena u lunsan yahay. Dhaqanka suuban baa wax kasti ka horreeya. Alle waxa uu yidhi: jidka Rabbigaa ugu baaq dadka hab iyo hannaan ay ku dheehan yihiin xikmad iyo waano wanaagsan. Tuug ayaa u soo dhacay habeen guriga Maalik ibnu Diinaar. Nasiib xumo waxba kamuu helin wax uu qaato, laakiin Maalik ayaa u dhawaaqoo ku yidhi: kamaad helin shay adduunyadaada wax kuu tara, ee ma u baahan tahay wax aakhiradaada anfaca? Tuuggii ayaa yidhi: haa. Maalik ayaa ku yidhi: soo weysee, soo tuko laba ragcadood. Tuuggii sidii ayuu sameeyey. Wax yar ayuu sii fadhiyey, kadib masaajidka ayuu tegey. Maalik oo la weydiiyey ninkan waa kuma ayaa yidhi: si uu noo xado ayuu u yimiday, balse annagaa xadnay. Gebagebo, jidka Rabbigaa ugu baaq dadka hab iyo hannaan ay ku dheehan yihiin xikmad iyo waano wanaagsan.